Dadka reer Boorama, dadka ama dadka reer Boorama kasoo jeeda ee Awdal iyo Salal ee magaranaysa Gadabuursi, weligood yaalahood madaxweyne Soomaaliya ma ka noqdeen, mise ma isleedahay 30-ka sanee soo socda xataa Soomaaliya ka noqon karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo team Wardi Saciid. Aad baa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qadiyadda iyo dagaalka sida guud iyo sida dadbanba uga dhex qarxay dadka reer Boorama, oo weliba ilaa iminka dagaalkii Saylac ka qarxay ilaa iminkada Boorama dhex socdo. Waxaan ku weydiinayaa kaarigow, dagaalkan iyo magaranaysaa qalalaasaan cidda wada iyo cidda dabadan ka wada, maxaad isleedahay way yihiin?
Runtii horta aad baan ugu dhowahay channelkaaga Wardi Saciid. Runtii haddaan aynu ka hadalno xaaladda ka taagan gobolka Salal iyo Awdal, xaaladda markaan eego waxa laisku hayaa un waa falsafad siyaasadeed oo ka timid dhanka iyo Soomaaliya. Waayo markaan kuleeyahay dhanka iyo Soomaaliya bay ka timid, Soomaaliya waxay isku dayday inay cunaqabatayn badan ina saarto oo xagga hawada. Taasi way suurtageli weyday oo
Kale marka waxaa isleedahay xaggii badday wareegeen.
EVC-gii waa tii horta la jabsaday. Kolomkii ugu weynaayey ujeedadii ay ugu socdeenba wuxuu ahaa in dadkeena safarkaa in xujooyin la saaro adag si aan uga gudbin. Badii bay u gudbeen. Weli badii weli wax tijaaba dee cad kama hayno. Waxay is yidhaahdeen deegaanadan Somaliland marka laga hadlayo waa kan gobolkii Sool waata shaqaaqadu ka taagan tahay ee reer Sool ay inaga go'een. Waxay is yidhaahdeen yow si raggan loo dhantaalo oo xaaladahooga wax looga bedelo, waa inaad u gudubtaan haddana dhanka iyo meeshii wax laga soo geli karaya waa Saylac bay noqotay. Saylacna xaaladda ka taagan waa xaaladaas oo faragelin shisheeye ku jirto.
Waayo waxaan ku weydiinayaa, kolley madaxweyne horaa dalkan hayay oo Muuse Biixi la dhahdo, isagu deegaan ahaan halkaasuu kasoo jeeday iminka dagaalku ka socdo, oo si ahaan Boorama marka laga yimaado Gabiley buu kasoo jeeday, oo dee waa dad halkaa kasoo jeeday. Halkaa dagaalku kagamuu biloomay Boorama, ee dagaalku wuxuu kaga biloomay Laascaanood oo halkuu kasoo jeeday soo horjeedeedii. Maantana dagaalka waxaa haya madaxweyne kale oo Cabdiraxmaan Ciro la dhahdo. Maanta dagaalku halkii uu kasoo jeeday Ciro iyo deegaan ahaan halkii u dhoweyd ayaa uu kasoo dagaalku kaga dhex qarxay. Marka waxaa la is odhan karaa waxay fahmeen shaxdii dadka reer Soomaaliya oo isdhaafi bay sameeyeen?
Waa runtaayo, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalka iyo siyaasadda waxay kaga socdeen gobolada bariga oo deegaankiisa isaga gobolada galbeedka u ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan iminka oo waqtigan talada waddanka haya, isagana waxaa la is yidhahday mar haddii dee goboladii barigu iminka shaqaaqooyin badan aanay ka jirin oo xasilooni badan ay ka jirto, dhankan galbeedka bal wax kaga bilaaba. Runtii siyaasadda dee falsafada khaldan ee dagaalada iyo in ummadihii deegaanka wada deganaa afka la isku geliyo, runtii waa waxay ka timid dhinaca iyo Soomaaliya. Si xukuumaddan bal waxay isleeyihiin inaad galbeedka sanadkan ka dumisaan.
Waayo waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya waa dowlad, waana dad magaranaysa hadda dalkooda dhisanaya. Maxay tahay sababta keliyaata ee Somaliland tooshka loogu hayo ee iyagu ay tooshka iskugu hayn waayeen oo khaladaadkooda ay u eegan waayeen oo waxa ka qarriban iyo waxa ka khaldan ay u eegan waayeen oo magaranaysaa dalkooda ay u dhisan waayeen ee tooshka Somaliland kusoo ifinaya?
Wallahi waxaan is odhan karayaa anigu markaan si cumq dee uga yara hadlo aniga aragtidayda ah, runtii dowladda Soomaaliya inta badan waxay ku fogan tahay amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta xukuumadda ama jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Waxaan u arkayaa Ha, waxaan u arkayaa un inay ka xun yihiin oo ay u arkaan un wax iska caadiya in dee ay dadkan amni iyo nolol ku noolaadaan.
Qaybgelinayo.
Runtii waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda horta burcadaas ku mariyo meel kastay joogaan.
Amiin.
Runtii anigu waxaan u arkaa un aragti ahaan in ay xaasidnimo ka tahay iyo cunfi badan oo ka jira xagga maamulka ay isku dayayaan. Wadarkiisa wasiirkii gaashaandhigga Fiqi inuu iska lahaa Somaliland xoob caaro way gala fudud tahay. Runtii markaynu eegno dee dadkan qiyaadada iyo hogaankii maamulka u haya ma aha dad aragti ahaan aragti Soomaalinimo wax ku eegaya, waa dad xifaatan badan iyo cadaawad badan ay ka muuqdo.
Waayo waxaan ku weydiinayaa, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay sababta ay u doonayaan in calanka Somaliland looga tuuro meesha oo calanka Soomaaliya looga taago?
Su-aasha labaad ee kale aan ku weydiinayana waxa weeyaan, dadka reer Boorama, dadka ama dadka reer Boorama kasoo jeeda ee Awdal iyo Salal ee magaranaysa Gadabuursi, weligood yaalahood madaxweyne Soomaaliya ma ka noqdeen, mise ma isleedahay 30-ka sane soo socda xataa Soomaaliya ka noqon karaa?
Runtii siyaasadda markaynu ka hadlayno, ra'iisul wasaare kuwii noqdeen mar, prime minister inay noqdeen.
Ra'iisul wasaare waan kala hadlay, laakiin madaxweynaan guud.
May, deegaanka weli madaxweyne.
Ma isleedahay 30-ka sane ee soo socda ayaa qof Boorama kasoo jeeda uu noqon doonaa madaxweyne, sida saansaantu u muuqato?
Way dhici kartaa, haa. Profesoradii baa imika joogay, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar, labada nin ee walaalaha runtii aqoon ahaana aad Soomaaliya. Ninkan Cabdi weliba waa ninka wuxuu ahaa shirkii imika Afrika lagaga hadlayay, ninka aad usoo bandhigay buu ahaa arrimaha Afrika iyo khaasatan Soomaaliya.
Waa runta, laakiin eeg, waa dad jooga, dad hadda u tartamaya miyay yihiin oo aad isleedahay saansaantooda muuqata?
May, ururadan iyo xisbiyadan imika ay furanayaan ma sheegin haddii uu ay soo galaan dee rag
oo ay dee meesha kasoo bax
Waayo siyaasadii Soomaaliya imika aad isku bedeshay, teendhada wax lagu dooran jiray. Bal waynu tijaabinayo.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh waxa uu wado ee ahaa qof iyo cod ayaa hirgeli doona sida Somaliland oo kale.
Ilaa ma ahaniyo, laakiin waynu eegaynaa horta wax walba alcilmu min cindi illaahi baa la yidhi, arrintu xagga Ilaahay ku maqan tahay, laakiin bal waynu leera tijaabinaynaa, bal sida wax u wado aynu eegaynaa.
Way, waxaad is leedahay, eeg, Soomaaliya Xasan Sheekh waa markii labaad uu madaxweyne noqdo, iminkana wuxuu doonaya markii saddexaad inuu madaxweyne noqdo. Mise nin hal mar wax bedeli waayey isagoo madaxweynaha, mar labaadna bedeli waayey, inuu mar saddexaad xilka kusoo noqdo oo uu madaxweyne noqdo, maxay fikirkaa kula mid tahay? Ilaa waxaa la yidhi ninkan maalin ku bari weyday sanad ma baratide.
Yow, madaxda Soomaalida oo dhan baa saasanaya saaxiibo.
Soomaalida mise inta hadda joogtay xilka u tartamaysa? Ilaa dadka dhan isku mid maaha. Shantaa faroosaan u sinnayn baana dadku loo sameeyey. Way jiraan dad wanaagsan oo Soomaaliya jooga.
Runtii way jiraan, way jiraan, runtii way jiraan madax badan oo Soomaaliya oo aad dadaalayso, wax badan qabanaysa, laakiin yow haddana Soomaaliya anugu ma arko cid kasoo darayso dee wax inay u qabato usoo socotaa ma jirto. Nin weliba danihiisa gaarka. Siyaasadda Soomaaliyana waa laba saaxib: waa inuu ninku dhaqaale helo, annuquud walquwa, waa inuu ninku dhaqaalana helo, awoodna helo. Labadaasa siyaasadda Soomaaliya waa labada. Nin maanta bal ragga madaxda Deme Xasan maanta dhaqaalana waa haystaa, awoodina waa haystaa, waa kan masaakiinta burburinayaba.
Labadii ma helin. Ee xabaali qodanaya.
Xawaalihii iibsanaya.
Way kusii fogaan mayno. Dadka reer Boorama ee dagaalka iyo qalalaasaha la dhex wado, hadal iyo gunaanadkiisa maxaad kusoo gabagabaynaysaad kula talin lahayd maanta hadday ku maqlayaan? Ilin way ku jiraan dadku maqlayaan.
Runtii deegaanada gobolka Awdal iyo Salal, runtii waxaan usoo jeedin lahaa, niyow, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Runtii dagaalada dunida ka dhacana waxaa gala un niyow nin jaahila iyo nin aan aqoon iyo nin aan dhaqaale haysan. Waayo dadka dunida maanta, dadka balaayadan abaabulaya waxay joogaan Soomaaliya ma joogaan ba, qaar Dirdha bay joogaan Etoobiya, qaar
Marka waxaad leedahay haddii laysku madha dad baan dan ka lahayn.
Marka runtii ha, anugu dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadka cuqaasha waxaan usoo jeedinaya, waa ragga balaayada wada wadankiiba joogaan. Raggaasi markay wadanka yimaadaan ay idin garab istaagaan, dee balaayadaha waa lagala qayb qaadan karaya. Laakiin nin wadankiiba ka maqan, adiga muxuu kugu gubi doonaa?
Waa dee waa waxyaabaha la yaab kale ee aad Soomaalida ku arkayso. Soomaalida marka waxaa la yidhi hore loogu mamaaco. Soomaalida waxay tiri nin intay nabadi jirto ayuu nin kastaa laba nin leeyahay.
Ha.
Muuqaalkeenna haddaad bartaa nala soo gaadhay doodayadaas iyo magaranaysaa wada sheekaysigaygaas, aad baad u mahadsantahay. Intaan muuqaalka muuqaal ka xigay intaas kaga iman doono, sidaas iyo maca salaama.
Asalaamu calaykum.